Ururka Abu Hureyra, haddaan ahay guddoomiyaha xaafadda Digaale, waxyaabo badan oo wax nagala qabtay oo fara badan baa jira.
Wax waliba tacab bay ku yimaadaan, tacab ayay ku yimaadaan. Walaalkaa haddaanu ku ogayn waxaad qabto oo aanu xogba kuu hayn, dee waxba kuma siinayo.
Ururka Abu Hureyre Charity ayaa farxadda maalinta ciidka waxa uu la qaybsaday dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Digaale ee magaalada Hargeysa, waxaanu gaadhsiiyey 100 carruura dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Munaasabad kooban oo loo qabtayna waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Digaale, isagoo uga mahad celiyey ururka Abu Hureyre Charity farxadda uu carruurtani la qaybsaday. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid a mas-uuliyiinta ururka Abu Hureyre Charity iyo hooyooyinka halkaasi carruurtooda lagu ciidsiiyey.
Waxaanu u mahadnaqaynaa ururka Abu Hureyra ee xafladdan iidsiinta ah 100ka carruura iidsiinaya. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa iyo ciddii ka qayb qaadatay ee ka taageertay ururka Abu Hureyra. Mar saddexaadka, ururka Abu Hureyra, haddaan ahay guddoomiyaha xaafadda Digaale, waxyaabo badan oo wax nagala qabtay oo fara badan baa jira. Dhallinyaro dawaar la baray waxaa jira, dad haddii la ka dhigo iminka raashin qaata bila'a ayaa jira, 10 arday oo iskuulka sekondariga dhigta oo Maxamed Mooga ka dhigta ayaa jira.
Xaafadda Digaale, siduu guddoomiyaheedu sheegay, waa xaafad uu ku xidhan yahay ururka Abu Hureyre Charity Organization oo ka shaqeeya howlaha arrimaha bulshada howlaheeda kala duwan, kaasoo ku shaqeeya samafal ay iska soo ururiyaan muxsiniin aan ku xidhnayn dawli, aan ku xidhnayn hay-ado, oo iyagu iskood isu xilqaamay, voluntary-ga isxilqaamay ee isu xilqaamay sidii carruurta agoonta iyo agoon u ekaha ah ee aabbahood xanuunsanayo ama hooyadood xanuunsanayso ee daciifka ah iyo agoonta halkaa fadhidee tirada badan leh. Waxaan leenahay jasaakumullahu khayran jasaa. Haddii aan anagu nahay ururka Abu Hureyre Charity Organization, waxaanu diyaar u nahay samafalka, gaadhsiinta, ka warqabka xaafad kasta oo hawshan oo kale ka dhacayso. Kuma koobnin xaafadan oo keliya. Waxaanu ka qayb qaadanay raashinkii Afuri Walaalka intaanu ka gaadhno xaafadaha magaalada. Waxaanu ka qayb qaadanay, maxay tahay, la afur walaalkaaga oo laga fuliyey xaafadan Abu Hureyre, laga fuliyey xaafadan oo ah maanta maalintii u dambeysay.
Aad iyo aad baanu horena noogula shaqayseen, maantana xalfadan iyo farxaddan aad nagala qayb qaadateen, mid soo bixiyey maalka, mid ka howlgalay, kulligeen aynu u wada taagannahay carruurteenna yaryar ee kala dhantaalan ee ama hooyadala ama aabbahala, farxaddooda aynuu taagannahay. Jisaa Allah khayr, jisaa Allah kum.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.